Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, idin ahaantiinba meel waliba aad joogtaan, si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkeena. Kusoo dhawaada qisadii jecel aadka xanuunka badneed, Iska Kay Ilow, qaybtii shanaad. Qaybtii afraad waxay noo joogtay warqaddii jawaabta ahayd ayaan qoray, waxaana u dhigay sida tan. Dear Honey, qaybtan waxay nooga bilaaban doontaa Dear Honey. Marka hore waxaan hawada kuu soo marinayaa salaan walaaltinimo iyo mid asxaabtan ugu qiimaha badan. Salaan kadib, xaalkayga waa dhag, kaagana sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan filayaa inuu yahay. Salaan kadib, waa ii soo gaartay waraaqadaada, waan akhriyay. Waad ku mahadsan tahay runtii xiriirka aad ila soo samaysay iyo sida aad ugu dhiiratay inaad bannaanka soo dhigto wixii qalbigaaga ku jiray. Waan dareemi karaa in qof jacayl uu galay aysan arrimihiisu fududayn. Waan ogahay in waxa kaliya ee qalbiga caynkaasi ah kaafin kara uu yahay in waxa uu ku haminayo uu helo. Ani ahaan ma jeclaan lahayn in qalbi jacayl la holcaya aan kusii shubo shidaal, laakiin mararka qaar xaaladaha ayaa kugu qasbaya inaad samayso waxaadan jeclaan lahayn in adiga xitaa lagugu sameeyo. Si kastaba, waxaan aad uga xumahay in waqtiga la joogo aan rumayn karin riyooyinkaaga qalbigaaga. Igamana ahan xumaan iyo ku niyad dil ee marxaladda ayaa sidaa tiri. Waxaan aad uga xumahay inaan aqbali karin codsigaaga, isla markaana aanan waxba ka qaban karin dhibka jacayl ee ku haya. Marka waxaan ku leeyahay dulqaado maalmaha yar ee xusuustaada ay qalbigaaga gubayso, kadibna adaaba iska kay ilaawi doona Hani. Waxaan si gaar ah kaaga codsanayaa oo aan jeclaan lahaa in waayitaankayga aadan noloshaada u ciqaabin. Isku day inaad adkaysato. Haddaad aniga iseegtay micnaheeda ma aha in aad nolosha ku guuldareysatay. Marka noloshaada dhib ha u horseedin, hana kalifin. Taas waa iga codsi. Waxaan kuu rajeynayaa nasiib wacan iyo wiil aniga iga wanaagsan oo riyooyinkaaga kuu rumey kara. Waxaan ku kalsoonahay inaad heli doonto. Bye from walaalka Xamse Xaaji. Markii aan waraaqada qoray ayaan habeenkaasi sidaa ku seexday. Subaxii markii aan shaqada tegay ayaan is aragnay Hani. Iyadaa igaga horreysay xarunta shaqada. Markii ay dhaayaha iga qaaday ayay dhankayga u soo socotay iyada oo i dhahaysa, "Subax wanaagsan qaaligayga Xamsow." Wanaagsan oo wacan inta hadal ugu gaabiyey ayaan u sii raaciyay, gees inoo bixi. Markaasay inta ay gacanta iga qabatay ii jiiday dhinaca xafiiskeeda. Markii aan xafiiska galnay ayaan ku iri, "Hani, hadal badan kama gaaree, waraaqadan hoo, waan kaasii tegayaa." Inta ay dhoolla caddaysay ayadoo aad u moodo inay farxad dheeri ah ka muuqato ayay igu tiri, "Mahadsanid qaaligaygiiyow." Intaa kadib aniga xafiiska ayaan isaga baxay. Wixii waqtigaas ka dambeeyay maalinkaas oo dhan Hani shaqada kumaanan arag. Waxaan u qaatay inaysan xafiiska kaba soo bixin oo ay ciil iyo walaahow halkaa isugu kala yeeshay. Anna waqti isagama aanan lumin raadinteeda. Markii aan shaqadayda dhammaystay ayaan iska soo baxay. Waxaan aaday hoygeynii. Hooyo iyo aabbo iyo xubnaha kale ee qoyska oo fadhiya deerka ayaan salaamay, kadibna qolkayga ayaan iska galay. Qada cunid kadib waxaan iska seexday. Galabkii markii aan soo kacay waxaan iska aaday baashaal iyo inaan asxaabtayda u sheeko tago. Maalinkaas waqtiga saas baan ku lumiyey. Waxaan oran karaa maalinkaas waxay ii ahayd maalinkii ugu dambeeyay ee kaftan iyo sheeko caynkaas oo kale ah aan la wadaago saaxiibaday. Habeenkii markii aan guriga ku soo laabtay oo casho iyo qoys la sheekaysi aan dhammaystay kadib, waxaa ii bilowday xaalad nololeed oo cusub. Waxaan guda galay fikir baas oo qalbigayga ka dhigay mid aan fadhin. Waxaa igu soo laalaabanayay muuqaalka gabadha Esther ah. Waxaan i tusinayay wanaaggeedii, marnaba wax xumaan ah oo ay leedahay iima muuqan, manaba aysan lahayn. Waxaa aad qalbigayga uga sawirnaa meelo jirkeeda ka mid ah oo aan aad ula dhacay, sida bishimaheeda, sunniyaha iyo qaabka isugu jaango'an yahay jirkeeda. In badan ayaan isku dayay inaan is ilowsiiyo, balse noqon weyday. Waxaad moodaaba inay awood qalbigayga ku qabsatay oo ay u diiday in fekerka arrimo kale. Waxaan isweydiiyey waxa sidaan ay noloshayda ugu milantay, marnaba is iri tolow markii baas ee jacaylka ahaa Baa ku galay? Haddana isla aniga uunbaa isku jawaabay. Waxaan ku idhi, maya, jacayl maahee wax badan wanaag aad u hayso. Haddana waxay tustay in qof kasta oo wanaag ah intaa la eg loo hayo noloshana sidaa saameyn ugu yeesha ee uu macnaheedu yahay inta la jecel yahay oo aan kugu daro Esther runtii. Inaan arrintan go'aan ku qaato waxaan u daayay bal waayaha iyo waqtiga waxay xukmiyaan. Maalmo ayaan nolosha caynkaasi ah ku sugnaa, waxaan xitaa iloobay dhibka iyo nolosha xun oo aan rumaysnaa in ay wehel u noqon doonto Hanidii oo aan u dayriyay. Waxaan saameyntii ay noloshayda ku yeelan lahayd Hani ka xoog badiyay tan Esther. Haddii aan sidaa ahaa ayaamo oo fikirkii iyo isla hadalkii Esther igu sii batay ayaa waxaa ugu dambeyntii igu dhashay waxaan marnaba filaynin inay dhacaan ama ay qalbigayga ku dhalan doonaan, kuwaasi oo ahaa. Halkaas waxaa inooga qisadii jacayl qaybtii shanaad. Qaybtii xigta intaa kulmi doono, sidaasi nabadgelyo saaxiibayaal. Followna soo dheh page-keena Shucayb Show